Dagaalkii Oktoobar waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu saameynta badnaa uguna dhiigbaxa badnaa ee soo maray taariikhda aadanaha. Waa dagaal ka dhacay Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, wuxuuna u dhexeeyey dowladda Israa'iil oo dhinac ah iyo isbahaysiga Carabta oo dhinac ah, kuwaas oo ay horkacayeen dowladaha Masar iyo Suuriya. Haddaba muuqaalkeen maanta ayaynu ku eegi doonaa maxaa keenay dagaalkan, yay garab ka helayeen labada quwadood ee dagaalamayay, iyo weliba cidda ugu dambeyn ku guulaysatay. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keenay dagaalkan ayaa la sheegaa inuu yahay dhul ay Israa'iil ka qabsatay dalalka Carabta intii lagu jiray dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadii 1967dii. Bal aynu dib u milicsanno qayb ka mid ah dagaalkii 6da maalmood, kaasoo sabab u ahaa dagaalkan weyn ee Oktoobar. Xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Bariga Dhexe waxay ahaayeen kuwo kacsan, waxaana jira xiisado iyo dagaallo yaryar oo dhex maray Israa'iil iyo dalalka Carabta. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa xirtay marin-biyoodka lagu magacaabo Strait, taasoo hor istaagtay in maraakiibta Israa'iil ay maraan kanaalka Suweys. Arrintan ayaa keentay in go'doon dhaqaale uu soo gaaro dowladda Israa'iil. Israa'iil iyo dalalka Carabta waxay ahaayeen kuwo si weyn aan isku fahansanayn oo uusan ka dhexayn afkaar siyaasadeed. Israa'iil ayaa doonaysay inay xoojiso amnigeeda, halka dalalka Carabtuna ay doonayeen inay soo celiyaan dhulalkii laga qabsaday. Madaxweynihii Masar ee xilligaas, Jamaal Cabdinaasir, ayaa ku dhawaaqay in la xiro marin-biyoodka Train Strait, taasoo hor istaag ku sameysay maraakiibta Israa'iil ee marayay marin-biyoodkan. Arrintan ayaa Israa'iil u aragtay khatar amni oo soo food saartay. Dalalka Carabta ee ay u horeeyaan Masar, Urdun iyo Suuriya waxay sameeyeen isbahaysi militari oo ka dhan ah Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ma mooganeen, halkaasna waxaa ka bilowday is-abaabul dagaal. Balse gacanta dagaalkan waxaa ku horreeyay Israa'iil, iyadoo weerar culus ku soo qaaday Carabtii isbahaysatay. Waxaana halkaas ka bilowday dagaal uusan islahayn muddada uu socday iyo khasaaraha u geystay. Halkaasna waxaa ku jabay dalalka Carabta, waxayna Israa'iil qabsatay dhulal badan. Dagaalkii 6da maalmood, Israa'iil waxay ku qabsatay dhulal muhiim ah oo ay ku jiraan Daanta Galbeed, Gaza, Buuraleyda Golan iyo gacanka Siinay. Qabsashada dhulalkani waxay keentay carrada dalalka Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Suuriya, kuwaasoo doonaya inay soo ceshadaan dhulalkooda. Waana halkan meesha uu ka bilaamayo dagaalkii la magac baxay Oktoobar. Saynu hore usoo sheegnay, mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keenay dagaalkan ayaa ah dhulkii Israa'iil ay ka qabsatay dalalka Carabta intii lagu jiray dagaalkii 6da maalmood. Anwar Saadaat, madaxweynihii hore ee Masar, wuxuu doonayay inuu soo celiyo sharafkii Carbeed ee dhaawacmay intii lagu jiray dagaalkii 6da maalmood. Dagaalkani wuxuu bilowday 6da Oktoobar sanadii 1973. Maalinkan oo ahayd maalin ciid u ahayd Yuhuudda, Masar iyo Suuriya waxay bilaabeen weerar lama filaan ah oo ka dhan ah Israa'iil. Masar waxay ka soo gashay dagaalka gacanka Siinay iyadoo isticmaashay ciidankeeda badda iyo kuwa cirka, halka Suuriya ay weerarka ka soo bilowday buuraleyda Golan. Masar waxay ku guulaysatay inay si degdeg ah uga gudubto kanaalka Suweys. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil waxay si dhaqso ah u abaabuleen difaacyo, waxayna bilaabeen weeraro rogaal celis ah. Suuriya waxay ku guulaysatay inay bilowgii dagaalka ay qabsato qayb ka mid ah buuraleyda Golan, laakiin sida Masar waxay la kulmeen weeraro rogaal celis ah. Dagaalkani waxa uu yeeshay saameyn caalami ah. Qaramada Midoobay ayaa isku dayday inay xakamayso xiisadda dagaalka. Maraykanka ayaa ku dhaqaaqay taageero militari oo uu siinayay Israa'iil, isagoo hub iyo saadba ku taageeray. Masar iyo Suuriya waxay heleen taageero weyn oo militari iyo mid dhaqaale oo uga timid Midowga Sofiyeeti. Midowga Sofiyeeti ayaa Carabta ku taageeray hub, qalab militari iyo talooyin istaraatiijiyadeed. Taageeradani waxay xoojisay awoodda militari ee dalalka Carabta, waxayna dhiirigelinaysaa inay weerar labaad soo qaadaan. Dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa soo saara shidaalka sida Sacuudiga iyo Kuwait, waxay doonayeen inay shidaalka u adeegsadaan hub siyaasadeed si ay u cadaadiyaan waddamadii reer galbeedka ah ee taageeraya Israa'iil. Kadib markii dagaalkii bilowday, waddamada Carabta waxay go'aansadeen inay yareeyaan wax soo saarka saliidda iyo inay cunaqabateyn ku soo rogaan waddamadii taageeraya Israa'iil, taasoo keentay kor u kaca qiimaha shidaalka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee dunida. Inkastoo ay jireen dhowr isku dayood oo lagu raadinayo xalal waara kaasoo u dhexeeya dalalka Carabta iyo Israa'iil, haddana ma aysan noqon kuwo dhalan nabad waarta. Ugu dambeyn, dagaalka Oktoobar wuxuu keenay isbeddelo siyaasadeed oo waaweyn. Masarna waxay bilowday inay raadiso xal waara oo ay la gasho Israa'iil si ay ugu hanato dhulkeedii. Tanina waxay keentay heshiiskii dhacay sanadii 1978dii oo ay Masar iyo Israa'iil ku saxeexeen heshiis nabadeed oo taariikhi ah. Dhanka kale, Suuriya iyo dalalka Carabtu waxay sii wadeen xurguftooda militari ee ka dhanka ahayd Israa'iil. Dagaalkan waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo labada dhinacba ay la kulmeen khasaare aad u culus. Sidoo kale, dagaalku wuxuu sababay burbur weyn oo saameeyey dhaqaalaha dunida iyo bulshada labada dhinacba.